Muqdisho iyo meelo kaloo dalka waxaa ganacsi baahsan u baahan inuu kor u kaco, hase yeeshee waxaa jira caqabado ka hor imaanaya in ganacsigaasi uu yeesho faa'iido la taaban karo. Waxaa sababaha lagu jiidaya arrintaasi ugu horreeya ganacsiga isku dayashada ah oo aan lahayn hal abuur. Tusaalena ugu fiican arrintaasi ayaa ah in qof furta dukaan dharka lagu iibiyo hareerihiisa laga furo dukaan kale oo dharka iibiya, ama in farmashiyo la furo laga ag furo goobo kale oo daawooyinka lagu iibiyo, sida uu ii sheegay Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo arrimaha ganacsiga wax ka yaqaan.
Dhibaatooyin badanaa ku dhacaysa, haba ugu mid ugu weyn ha ahaato ganacsigii inuu ka kaco. Qofkii waxaa arkaysaa bishaan ama 2 bil ama ugu yaraan ganacsigii hal waa la arkay, gaar ahaan Muqdisho. Tusaale ahaan ganacsigan waa aragna oo hadda geela caanihiisa oo kaleeto. Dad oo waxaa lahayeen Soomaali, inta badan dad iska jaahiliya ha ahaadaan amaba ha ahaadaan dad yacni aqoontooda iyo lacagtooda ay yareed, laakiinse kulleyba waa bilaabeen, bilowgeedana wuu wanaagsanaa. Caano maanta gobollo laga keenay oo si fiican loo soo yacni loo store gareeyey, loo keediyey, lacag yar qofki dadkii ugu imaanaya la keenay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay shirkado waaweyn oo hadda aan rabin magacyadooda inaan xus aan rabin, waxay sameeyeen yacni ganacsiyadaas markay arkeen way ku fikireen, way balaariyeen bas, way balaariyeen. Markay balaariyeen kadib kii yaraa maxaa ku dhacay? Wax heer wuxuu waayey shuruud ilaalisa, wuxuu waayey qof ka dhiciya, wuxuu waayey xeer uu yacni uu tigsado, wuxuu waayey maxkamad uu tigsado waayo. Ugu dambeyntii wuu kacay, xitaa wuxuu waayey lafihii uu geliyey inuu soo bilaabo, uu soo celiyo, wuu waayey. Marka taasna waxay ku dhalatay marka ganacsiyadaas waaweyn oo yacni ninkaas maskaxda uu maala qaatay. Dunida waxaa jirta wax la dhahayo copyright. Qofkan markuu wax uu leeyahay, sheygan marka uu soo saaro amaba saacad uu soo saaro amaba maska wax un uu la yimaado, qof kaleeta ma qaadan karo.
Sidoo kale Saalax Muuse oo sarifle ah ayaa qabay in ganacsiga isku dayashada ku dhisan uu saameyn ku yeelan karo halista macaamiisha, uuna yareyn karo in la helo badeecado kala duwan marka loo eego deegaanka lagu ganacsanayo, ayna meesha ka saarayso in qofku uu fikiro inuu wax cusub oo ka ganacsado ama uu la yimaado.
Dhinaca kalena dee adoo meel meeshaan joogo, haddii meel kale haddana lagu soo agdhigo oo meel kaligaa matalan ama isgoysa joogay ama carwo joogay ama meel suuq kaligaa haysa, haddii mid kale lagu soo agdhigo, dhibaatadiisa waa wataa, khayrkiisana wataa. Dhinac waa ku fiican yahay, dhinacna waa ku xun yahay. Dhinac waa ku fiican yahay, waxaa waaye waa dad ku soo agdegay oo adiga maaragtay oo deris aad la soo noqotay oo suuq saas waa ku noqdaa. Dhinacna waa ku xun yahay oo meel adiga kaligaa haysatay oo adiga maaragtay saa rabta waxaa u gada jirtay, haddii lagu soo agdhigo dee dhibaatadeedna way leedahay.
Marka dhibaatooyin aad ka sheekeyn karto aad kala kulantay ma jiraa?
Waa jirtaa oo meel aniga hadda aan deganaayo kale matalan dada haddana asbaxda iga soo hormaraa meeshaan deganaayo kale ugu imaanaa, meesha adiga miyaa le, adiga miyay kuu karaysan tahay, waxyaalaha saas waa arkaysaa.
Ma aha ganacsiga macno ahaan in aad qof kale hal abuur uu leeyahay ka minguuriso oo aadan fikirin, waxayna fursad ahaan yareynaysaa in ganacsigaagu noqdo mid leh qeybo kala duwan oo qofku deegaankiisu ka heli karo waxa uu doonayo. Macaashka halmuunad oo ganacsi ma noqon karo mid muuqata, sida uu qabo Maxamed Faarax oo ah ganacsade iibiya moobilada magaalada Muqdisho.
Maya, isma lihi aniga saameyn ay keeni karaan ganacsi lagaa furay ma aaminsani, waayo waxa waaye ganacsigu waa iscamiraa. Dadka customerka ay kugu imaanayaan waxay ku tashanayaan haddii iridan laga waayo irid kaa laga helayaa kugu dhegan, laakiin haddii hal irida meel laga taago waxaa lagu talageli karaa haddii laga waayo xaggaa loo ceersanaa, waa meelan kuu dhoweyn. Marka waxaa fiican ganacsigu inuu iskaabo isku dhowaado oo iridan shay haddii laga waayo irida kaa laga helo.
Ganacsatadan qaar waxay taagan yihiin waxaa fiican in ganacsiga hal qof la imaado loo daayo si uusan qof kale oo dariskiisa ka dhacsado, qofkan kalena oo fikrad kale oo la imaado gooni ah. Taas ma qabtaa?
Maya, aniga fikraddaas ma qabo. Fikradda aan qaba waxa waaye ganacsigu inuu iskaabo oo iridan haddii laga waayo iridkan kale laga helayo.
Marka laga soo tago inay horumarka ay dib u dhac ku tahay, hadda waxaa jira in khibradaha ganacsatada ay liidato, dadka sameynaya ganacsiyada cusubna ee ay ku yar tahay khibradaha iyo hal abuurka, sida uu qabo Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo diidan in la minguuriyo fikradaha ganacsi oo qof kale leeyahay.
Qof amaba shirkad markay wax soo saar ay sameyso oo maskaxdeeda ay maasho, in loo ilaaliyo copyright-kaasi. Ilaalinta maxaa ka mid ah? In sharciyo loo helo, in loo helo punishment. Punishment waxaa la yihahdaa in yacni sheygan markuu xadgudub u dhaco, xadgudubkaasi wax ka dhalanaya inuu yimaadaan. Tusaale ahaan in xadgudubku waa dhacay, okay, magdhow in la siiyo qoladii xadgudubka lagu sameeyey. Waayo xadgudubka markuu dhacay kadib waxaa ka mid ah punishmentiga in laga joojiyo, loo dhaho waayo xadgudubka waa sameys, joogso, maanta laga bilaabo ma sameyn kartid. Shirkadii horeeto marka Waxay badanaysaa customerkeeda inay sii siyaado badanaysa, waxaa badanayo xaqiiqnimada shirkadii iyo waxaa badanayo dhiirashada dadka anagoo kaleeta ama dadka kaleeto businessyada yar ku fikiraya maanta inay bataan, way dhiiranaysaa.
Tartamada ganacsi ee iska agdhow ayaa mararka qaar fursad u ah shacabku oo ay qiimo yar wax ku helaan, laakiin waxaa laga yaabaa in ay keeni karto hoos u dhaca tayada waxa laga ganacsanayo, sida uu ii sheegay Muuse Suldaan oo ah mid ka mid ah shacabka Muqdisho.
Wallahi horta annaka faa'iido weyn aan ku qabnaa. Ninkaan maaragta marka uu ganacsi agta ka furto, hadhow ninkan wuxuu ku qiimo yar uu ku gadaa, ninkaan uusan gadin, asagoo ku xumeynaa, macnaha ninkaan uu ku leeyahay ku bahdil. Annakana faa'iidadaas ayaa nagu jirto, waayo ninkaan qiimaha wadatid, ninkaan saaxiib deriskiisa ula tegey, kabacdi waxaa ka qiime intaa wadatid awoodida kala qaaday ka bixi intuusan ninkaan oo gadin. Marka qiimahaas weyn aan ku qabnaa, waana ku faraxsanaa maadaama ay maaragtay annaka macnaha faa'iidadeena nagu jirto. Marka meesha faa'iida ku jirta aadaa mar kastaba.
Mar ma la kulanto oo mar saas oo kale ma aragto oo inaad ku hesho ganacsigaas?
Haa, marar badan kuwa dharka, kuwa kabaha aa ka mid ah dukaamada caadiga ah maaragtay oo iskorta waxyaalaha badan lagu iibiyo. Marka dharka macnaha badanaa aniga dadka maaragtay dharka dhalinyarada dharka gitaan. Marka shaatiga nooca aa rabtay, shaatigaas hadduu maaragtay oo qiimo sare ku dhaho, ninka dariskiisa aaday, kabacdi wuxuu kaa siinaa qiimo raqiisa. Marka faa'iidadaas badanaa ku qabnaa.
Maxay tahay doorka ay dowladda ku leedahay ganacsiga ku dayashada ku dhisan iyo waxyaabaha laga filan karo ganacsiga Soomaaliya sannadaha soo aadan? Waxaa ugu dambeyntii iga hadlay Cabdiraxmaan Xaaji Axmed.
Walaa dowladda Soomaaliya waxay leedahay bilaawashada na way leedahay, dhammaadkana way leedahay. Inta dhexda eh, howlaha dhexda, processka dhexda waxaa leh ganacsiyada leh in iyagii ay propose gareeyaan, ay cabasho bixiyaan, ay yani sharciyadooda ay gudbiyaan. Horta kow waxaa laga rabaa ganacsiyada yaryar, ganacsi walba markuu wax soo saar uu sameeyo, wixii inuu horta uu u sameeyo soft inuu ka dhigo, copyright sameysto, brand name sameysto, calaamad sameysto, calaamadaasi dowladda iyo dowladda uu ka register gareeyo, uu dhaho aniga documenti dhan uu geeyo, documentigaas uu dhaho aniga sharcigeyga waa kana, waxaanaan soo saaray, waxaana unique ku ah, waxaan soo saarkaan aan leeyahay, calaamadeedana waa tan, in aan dadka kale liiga celiyo. Dowladdana ruurka ay leedahay waxaa waaye qofkaas bis inay ilaaliso.